Laba point baa waxa weeye. Mid waxaan bogaadin iyo tahniyad iyo sharaf, si sharaf leh aan si sharaf leh u xusayaa soo dhoweyntii wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland ee wasiirada ee uu wato wasiira difaacu, sidii habka sida habka sanee loogu soo dhoweeyey Jamhuuriyadda Jabuuti, ee qaabilaadda asalkaa la siiyey, ee ofishalkaa, ee wasiirka difaacu ugu horreeyey Xasan Bahdoon, ee maaliyadda iyo qorshayntu iyo raggaasi ku xigeen, ee ra'iisul wasaaraha gaadhay, madaxweynahana. Intaasoo dhammi hadday arkeen, hadduu arkana waa wanaagsantay, haddii kalena way dhan tahay. Arrintaa waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti siyaasadda cusub ee walaaltinimadaa ee ay ku kaceen. Soo dhoweynta mudanna waxaan sii siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo runtii aan leeyahay jasaakum Allaahu khayr. Waxaa xusid mudan safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdixakiim, Ambasadar Cabdifataax Almaan, hadal kuma jiro, oo aan ogahay una dhuun daloolo sida uu uga shaqeeyo isku xidhka iyo xidhiidhka iyo soo dhoweynta labada shacbi iyo labada xukuumadood iyo dhammaan dadka. Ninkaana waxaan leeyahay way muuqdaan midhahaagii, halkaana ka sii wado. Intaas waa intaa. Tanuu u dhaafayaa waxa weeye xidhiidhkeennii dhowaa ee Etoobiya waa halkiisii. Waxaan leeyahay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya Addis Ababa ha dhexda ha ku xidho. Xukuumaddana waxaan leeyahay, madaxweyne, adiguna waxaad ku qaabishay, isku aragteen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed Tog Wajaale shalayna, wasiirkii howlaha guud iyo maayare la socday Wajaale waxaa ku qaabilay maayarka Wajaale. Anugu horaan uga hadloo waan ayiday arrinkaa kaaga hore iyo kanba, laakiin dee Addis Ababa maydaan gaadhin ilaa jamhuuriyadda ninkan madaxprime ministerkani intuu qabtay. Waxaan leeyahay halkaana dee hala bilaabo oo safiirkuna ha soo bilaabo, wasiirka khaarijkuna ha bilaabo. Waa dowladdii gacanta ugu horraysa aynu ka helnay, hadday halgan tahay, hadday safaaraddii u horraysa tahay, hadday diyaaradooda tahay, hadday baasaboorkeennu aynu ku dhoofno tahay.